Carruurta naaska hooyadooda ku ciyaari karaan, laakiin qoraha aabahood kuma ciyaari karaan. Hadda Jabuuti, Somaliland isku dhici karaan, waana isku khilaafi karaan ganacsiga Etoobiya, laakiin Jabuutina kusoo dhiirato inay jabhada ka abuurto gudaha Somaliland waxay ka dhigantahay carruurtaasi kusoo dhiiratay inay ku ciyaaraan. Heshiiskaasi kooxda Xasan wuxuu ku sheegay mid loogu difaacaya biyaha badda Soomaaliya Etoobiya, laakiin marar kala dambeeya oo hadleen Turkiga wuxuu ku beeniyeen heshiiskaasi la galeen Soomaaliya inuu xiriir la leeyahay heshiiska MOU-ga Somaliland iyo Etoobiya, laakiin diyaar u yihiin inay dhexdhexaadiyaan saddexda dhinac, Somaliland, Etoobiya iyo Soomaaliya.
War Ciise waa Ciise, laakiin haddaad waxa aad sheegaysa aad fulisiin oo deegaanka soo weerartiin, laba Ciisaa noqonayna. Innagaa soo sheegay waxbadda isku wiif, cid kaleba laynoo dooni maayo. Innagu aan isku dhammaanno marka sida beelaha kala daha noqono. Marka sida aadbaad doonaysiin dee ciidamada dalka soo geliyaa sheeganaysa ma garana annagu.
Midda kaleo hadda khatarta badan waxay tahay, Jabuuti hadda waxay isku dhiibtay oo xulfo ay la tahay kooxda Xasan oo ahayd kooxdii Soomaaliya ka hirgelisay ama ka asaastaba fikirka xagjirnimada iyo argagixisada. Sida hadda ka muuqata sawirkani, kooxdana waa kooxdii Soomaaliya ka hirgelisay in dhiigga qofka Islaamka lagu dhowaanayo Alle iyo in la isqarxiyo. Raggana inta badan oo hadda waa siyaasiyiin, weliba qaar ka mid ah hadda waxay ka mid yihiin.
Waxaan ku biirnay inaan hogaamiyo kooxeedkii dalka xoogga ku haystay oo kala qaybiyey sidii looga takhallusi lahaa baan dhallinyaro annagoo halkan qaarkood ay joogaan annagoo ah baan gudagalnay. Alxamdulilaahi, 2006dii baa laga guulaystay. Kadibna dee xabashidii baa timid badan, 50,000 oo ciidan ah ayay ku soo galeen. Xabashidiina dee sutidaan u dhignay, 2 sano ayaan ishaysanay iyo ciidankii Tigreega, ayagoo cagaha ka dhiigayay ka baxeen meeshii. Al-Shabaab baa ay noo dhaleen ayaguna oo nooga tageen.
Hadalkiisaas ka hor imaanaa Fiqi mar wuxuu leeyahay anagoo maxaakiima waxaan la dagaalnay hogaamiye kooxeedyo iyo dowladdii Cabdullaahi Yuusuf. Haddana wuxuu leeyahay Al-Shabaabkan hadda dhibaatada ku haya Soomaaliya waxaa nooga tegay Itoobiyaanka. Waxaase la ogyahay Shabaabka inay ahaayeen farac ka farcamay maxaakiimtii ay hogaaminayeen Fiqi. Wacaana wanaagsan saaxiib yaal, soo dhawaada. Marka hore, marka xigtana muuqaalkan figayso oo meel foga gaaro. Ismaaciil Cumar Geelle awooddiisa ma intaas bay ahayd adkaatay. Ismaaciil isagaa marka hore bilaabay xasilooni darro iyo jabhad in laga abuuro gobolka caan ku ah nabadda iyo xasiloonida iyo inta u dhexeysa Somaliland iyo Jabuuti. Haddana isaga ayaa waa Ismaaciil Cumar Geele ay ku dambeysay cabaadkii baroorta. Tani markii sanadkan bilowgii soo dhacay heshiiska MOU-ga Jabuuti, waxay si cad oo aan gabasho lahayn lu safneed dowladda iyo kooxda Xasan, ayagoo markaasna albaabkaas la garaacay sidii loo fashilin lahaa heshiiskaasi MOU-ga, laakiin kumay soo guulaysan. Xitaa heer waxay gaareen ugu dambeyntii inay ku fikiraan waa geelaha Jabuuti Xasan Sheekhe in ay jabhado ay ka asaasaan gobolada Salal iyo Awdal, laakiin markaas ayagu tala kuma soo darsan waa geelaha Jabuuti Xasan Sheekhe jabhadahaasi dhibaatada uga imaan kara Jabuuti. Waxaa la yidhi doqonta usha agteeda lagu dhufta hadday fahmi weydo gosha ayaa loo geliyay. Hadda geelaha Jabuuti qaladka ugu wanaag ogola waxay ahayd isagoo kaliya taliya ah inuu ku fikiro inuu Somaliland ku kacasho ama Muuse Biixiba ku kacasho jabhado. Somaliland siyaasadeeda inay tahay qangaar waxay ku ogaanaysaa tallaabada ay qaaday Jabuuti, tallaabadaas oo ahayd in dalkeeda Jabuuti ay ku casuumto jabhado kasoo horjeeda Somaliland. Tallaabada mid lamida Somaliland maysan qaadin, laakiin ficilka ay sameysay Jabuuti Somaliland oo ka digtay digniintaas oo u dhigneed ushaasi doqonta agteeda lagu dhuftay.
Maalmahan waxaynu maqlaynay qolo jabhadoo Jabuuti kale hadlaysa oole Awdal baanu xoreynayna. Halkaa taa kama inaa filayay. Hadday se tala taa ka noqotay, wixii ka dhashay mid arki doonaa haddii Alla yidhahdo. Waxaan ku soo koobayaa, Somaliland maanta loo biqi maayo.
Hadalkan kasoo yeeray Muuse Biixi wuxuu hurdo la-aan dhigay geelaha Jabuuti, waana midda ku qasabtay inuu si degdega ugu soo furo Faransiiska, halkaasna Faransiiska kula soo galo heshiis u dhignaa in Faransiiska uu difaaco Jabuuti ee laga difaacaya. Maxaase kusoo beegay waqtigan geelaha Jabuuti inuu dalbado in la difaaco? Timirba lafaa ku jirta. Caruurta naaska hooyadooda ku ciyaari karaan, laakiin qoraha aabahood kuma ciyaari karaan. Hadda Jabuuti Somaliland isku dhici karaan, waana isku khilaafi karaan ganacsiga Etoobiya, laakiin Jabuutina kusoo dhiirato inay jabhada ka abuurto gudaha Somaliland waxay ka dhigantahay carruurtaasi kusoo dhiiratay inay ku ciyaaraan qoraha aabahood. Marka dib loo raaco taariikhda xornimada Jabuuti, waxaa qayb weyn ka ahaa reer Sheekh Isxaaq. Kursigan hadda ku fadhiyo geelaha Jabuuti waxaa loogu fadhiisay laguna difaacay sanadaas badan dhaqaalaha reer Sheekh Isxaaq. Kusoo dhiirashadana geelaha kusoo dhiiraday inuu cadow ka dhigto Somaliland isagoo is hayaan Canfar iyo Eritrean waxay ka dhigan tahay dhammaadka xukunkiisa.
Ee dibadda ka hadlaya ee ciidamadaas dhulbaan soo weeraraynaa leh, waxaase waxay naga aqbalayna maaha. Waxa weeye, war Ciise waa Ciise, laakiin haddaad waxa aad sheegaysa aad fulisiin oo deegaanka soo weerartiin, laba Ciisaa noqonayna. Innagaa soo sheegay waxbadda isku wiif, cid kaleba laynoo dooni maayo. Innagu aan isku dhammaanno marka sida beelaha kala daha noqono. Marka sida aadbaad doonaysiin dee ciidamada dalka soo geliyaa sheeganaysa ma garana annagu. Ciidamada deegaanku iska diiday ee labada degmee Saylac iyo Lugaya diideen eed haysiin meeshaad ka keenaysiin.
Annaku ma garanayne haddaad ciidamadii cirka ka yimid aad dhulka ku soo weeraraysiin, waxaa hor jooga soo weerartahay.
Oo magacaygu yahay Aaqil Yaxya Axmed Amare, degmada Gaarisa. Waxaan ka hadlaynaa halkan in afka Ciisaha ku hadlayno. Waddankaan joogno waa waddan nabadeed, waa waddan colaad hore u soo maray, laakiin aanan arki karin iminka. Annagu waxaan nahay nabad. Cid baa jirta meelaha kaa tata.
Midda kaleo hadda khatarta badan waxay tahay, Jabuuti hadda waxay isku dhiibtay oo xulfo ay la tahay kooxda Xasan oo ahayd kooxdii Soomaaliya ka hirgelisay ama ka asaastaba fikirka xagjirnimada iyo argagixisada. Sida hadda ka muuqata sawirkani, kooxdani waa kooxdii Soomaaliya ka hirgelisay in dhiigga qofka Islaamka lagu dhowaanayo Alle iyo in laisqarxiyo. Raggana inta badan oo hadda waa siyaasiyiin, weliba qaar ka mid ah hadda waxay ka mid yihiin dowladda Xasan Sheekh. Waa kan ahaa isagoo ka sheekeynaya Fiqi, sawirkana hadda ka muuqda, haddana ka ah Soomaaliya wasiirka arrimaha dibadda, isagoo ka sheekeynaya sidii fikirkooda ay uga asaaseen Soomaaliya.
Waxaan ku biirnay inaan hogaamiyo kooxeedkii dalka xoogga ku haystay oo kala qaybiyey sidii looga takhallusi lahaa baan dhallinyaro annagoo halkan qaarkood ay joogaan annagoo ah baan gudagalnay. Alxamdu lilaahi, 2006dii baa laga guulaystay, ayaa midkii u dambeeyey doon la saaray. Kadibna dee xabashidii baa timid badan, 50,000 oo ciidan ah ayay ku soo galeen. Markay arkeen Soomaalidiiyo xoogaa isxallisay, ayraboorkii iska xirnaa, dekedii Muqdisho xirnayd, dekado badan oo xirnaa la furay. Xabashidiina dee sutidaan u dhignay 2 sano ayaan ishaysanay iyo ciidankii Tigreega, ayagoo cagaha ka dhiigayay ka baxeen meeshii. Al-Shabaab baa ay noo dhaleen ayaguna oo nooga tageen. Al-Shabaabkii baan ilaa hadda la circiiraynaa.
Hadalkiisaas ka hor imaanaya Fiqi. Mar wuxuu leeyahay anagoo maxaakiima waxaan la dagaalnay hogaami kooxeedyo iyo dowladdii Cabdullaahi Yuusuf. Haddana wuxuu leeyahay Al-Shabaabkan hadda dhibaatada ku haya Soomaaliya waxaa nooga tegay Itoobiyaanka. Waxaase la ogyahay Shabaabka inay ahaayeen farac ka farcamay maxaakiimtii ay hogaaminayeen Fiqi, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo kuwo kaloo hadda siyaasiyiin ka ah Soomaaliya. Jabhaddan hadda leeyihiin Xasan Sheekh iyo Fiqi waxaan ka asaaseynaa Salal iyo Awdal, waxay la mid taha oon kooxahaasi xagjiriinta looga bartay inay ayagu asaasaan. Haddii deegaankaasi fikirkaas la gaarsiin, waxay khatar ku tahay jiritaanka Jabuuti, Somaliland iyo Itoobiyaba. Ugu dambeyntiina baarlamaanka Turkiga waxay ansixiyeen heshiiskii dhowaan wada gaareen Soomaaliya iyo Turkiga, heshiiskaasoo madmado badan uu ku jiro. Dowladda Xasan ama kooxda Xasan ay ka qariyeen nuxurka heshiiskaasi dadka ay hogaanka u yihiin. Heshiiskaasi kooxda Xasan wuxuu ku sheegay mid loogu difaacaya biyaha badda Soomaaliya Etoobiya, laakiin marar kala dambeeya oo hadleen Turkiga wuxuu ku beeniyeen heshiiskaasi la galeen Soomaaliya inuu xiriir la leeyahay heshiiska MOU-ga Somaliland iyo Etoobiya, laakiin diyaar u yihiin inay dhexdhexaadiyaan saddexda dhinac, Somaliland, Etoobiya iyo Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira warar kaloo madax bannaan oo sila ku haya heshiiskaasi wada gaareen Soomaaliya iyo Turkiga, wararkaasoo sheegaya in Turkiga Soomaaliya u tababarayo ciidan bad, burcabadaadana ka difaacaya biyaha badda Soomaaliya. Beddelkeedana Turkiga loo saxiixay kheyraadka macdanta ku jira biyaha badda Soomaaliya 80%. Meeshana kuma barna inuu sahamiyo lana soo baxo saliidda ceegaagta biyaha badda Soomaaliya Turkiga. Qodobkaasna wuxuu ahaa nuxurka heshiiska wada gaareen Turkiga iyo Soomaaliya, kooxda Xasan ay ka qariyeen dadka markaasi ay hogaanka u yihiin, laakiin baarlamaanka Turkiga iyo dowladoodaba ayaa ku xusay qodobkaasi dooda ay ka doodayeen heshiiskaasi wada gaareen Soomaaliya iyo Turkiga.